Magaalada Buuhoodle laga daafuray shirkad cusub oo dhanka dhismaha ah. Shirkadan oo dhisaysa dhismayaal caalamiya iyo wadooyinka. Shirkadan ayaa la dhahaa Ka Construction Company. Ayaa munaasabadii lagu daafurayay waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Injineeradii aasaasay shirkadan ayaa kala ah Injineer Yonis, Injineer Cabdiqaadir Jabaan iyo Injineer Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa halkaasi ka hadlay.
Degmada gudaheeda, hadday noqoto degmada dibaddeeda, maamul goboleedyada, wax allaala wixii maaragtay oo dhismo ah, kuntaraadyada guud, shirkadaasoo ka shaqaynayso dayactirka.
Waxyaalaha sida qiimeynta guryaha marka la gadanayo, guryaha isku qabsan oo kale oo la kala gadanayo qiimeyntooda, kuwa la dhaxlayo oo kale iyo wixii la mid ah qiimeyntooda iyo dukumentigeeda, waxyaalo badan oo ay magaaladu u baahan tahay.
Shirkaddu waa shirkad ku cusub magaalada, shirkadda Kah Construction Company. Injineeradoo dhan waxaanu gobolka ka saacidi doonaa inaanu u dhisno guryo tayo leh, una samayn doonaa dhisayno cusub, annagoo u dejin doonaa town plan gobolada sida gobolada ama shirkaduhu kale u shaqeeyaan.
Dadkii ka soo qayb galay munaasabadii lagu daafurayay shirkadda ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey, iyagoo sheegay inay wax badan ka bedelayso shirkaddan magaalada Buuhoodle.
Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iidankiis inay wax badan magaalada kusoo kordhin doonto. Marka waa maskax isu ururtay oo runtii u diyaarsan inay naqshad casriya iyo hab cusub magaalada ay u dhisaan.
Ka koobaad, waan soo dhaweyneynaa shirkadda Kah Construction Company. Marka labaad, waxaan leenahay waa arrin loo baahnaa in waxa kan la yidhaahdo aqoontu ay shaqayso.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirkaddan Kah Construction Company. Runtii waa fursad weyn oo kusoo kordhay gobolka Cayn. Waa runtii waxaan isleeyahay waa shirkad wax badan ka bedeli doonta qaab dhismeedka magaalada.
Kah Construction Company waxay qabanaysaa, waxyaalahay qabanaysaa waxaa ka mid ah wax kasta oo agab dhisme gurya oo idilkeed way qabanaysaa, insha Allahu tacaala, wayna ka shaqayn doontaa.
Ciid Maxamed Gunre, TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, magaalada Buuhoodle.